السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeennii bersamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii wacyigelinta ahaa ee aynu beryahan soo wadnay, ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawa, walaalayaal, waa xalaqadeenii 11aad. Waxaana kaga hadlaynaa sacaadada. Sacaadadii aynu soo wadnay ayaynu ku dhammaystireynaa. Waxaynu niri sacaadada waa laba nooc: sacaado khayaali ah, wahmi ah oo aanan jirin, midaynu ku lugo'nay, midaynu kabihii nooga dhammaadeen, xoolaheennii xooggeenii aan dul dhignay, midaanu Ilaahay uga furannay. Waxaan soo qaadanay dhowr tusaale, sida maalka iyo sultada ama xukunka ama hogaaminta iyo shuhrada iyo caan noqoshada ayaynu soo qaadanay. Waxaynu niri maalka oo la ururiyo oo la jamciyo oo la kaydiyo, la daba ordo, laabtii gollanka la gashto oo looga furto Ilaahay oo lagu ilaawo cibaadadiisii, isagaa un yaa la ururiyo, sidii isagoo nawaarinaya, sidii isagoo farxad keenaya. Waxaynu niri waa sacaado wahmi ah eeyaynan ku lugo'in maalka, sacaado xagga annaga ma jirto. Ta labaad waxay ahayd sultada iyo awoodda iyo hogaaminta, talinta ummad loo taliyo, la hor istaago. Ya dad badan baa ku lugo-ay, wakhtigoodiina runtii ku dhammaaday, xoog iyo xoolo ku bixiyey, reerahoodii iyo waajibaadkoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo xilkoodii Ilaahay dhabarka ka saarayna ku ilaaway. Ya qaar baa cadaab ku galay, qaarna hadday kusii socdaan. Soo ma garan? Wartaa sacaado lagama helo, sacaado lagama helo ee iska ilaaliya. Ha iska ilaaliyo qof walbo aanan qaadi karin, qof walboo daciif ah ha iska ilaaliya halkaa. Farxad iyo sacaado marnaba hogaamintu maaragta iyo talada iyo sultada ma keento. Ta saddexaadna waxaynu niri waa shuhrada iyo caan noqoshada, in qofka uu caan noqdo oo uu raadiyo siduu caan ku noqon lahaa, magaciisu ku dheeraan lahaa, qofka keliya ee la sheegsheegayo uu ku noqon lahaa, qofka keliya ee la magac dhabayo uu ahaan lahaa, kan keliya ee la ammaanayo uu u noqon lahaa. Sacaado ma keenta ayaynu niri waxa, walaalayaal, waana laga digay ya qofkana inuu raadiye ma aha. Marka sacaadada waataanu ku lugo'nay. Ya waxaa markaa kadib bilownay sacaadadii dhabta ahayd iyo halkii Ilaahay uu noo yeelay oo uu noo dhigay sacaadada. Sacaadada xaqiiqada ah waa midda laga raadiyo diinta Ilaahay, manhajka Ilaahay, dastuurka uu noo soo dejiyey, Islaamka Ilaahay uu leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Diin waxaa uun ah, akhlaaq iyo dhaqan waxaa uun ah Ilaahay agtii Islaamka. Islaamka sacaado aanu ku siinin cid kaloo ku siin karaysaa ma laha. Yaynaan bari iyo galbeed ka raadinin sacaadadee, Islaamkeena aynu u soo noqonno, Islaamka aynu sacaadada ka raadino. Waxaynu soo qaadanay dhowr waxyaabood oo sacaadada laga helo. Iimaanka iyo camalka saalix ayaynu soo qaadanay, Qur'aan akhriska ayaynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanay dikriga Ilaahay ayaynu soo qaadanay, in daa'iman carabkeenu ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Caawa waxaynu qaadanaynaa alqadaau waalqadar. Xalaqaduna waa xalaqadii 11aad, alqadaau waalqadar, in aad ku raali noqotid qadaha iyo qadarka Ilaahay. Ilaahay wixii uu kuu qaybay, wixii uu qayb ahaan kuu siiyey noloshan adduunyo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa kaa ahaysiiyey cadam, adoo nakira ah oo aanan jirin buu Ilaahay ku ahaysiiyey oo uu quruxdan kuu yeelay. Kuma uunan ilaawin, wuxuu ku siiyey haddana irsaaq oo dhan buu ku siiyey oo uu cimrigaaga ugu horeeyo. Cimrigu waa irsaaquu Ilaahay kugu irsaaqay, ya iyo wixii aad cuni lahayd oo aad cabi lahayd oo aad Dhaqi lahayd, wixii oo dhan buu Ilaahay haddana ku siiyey. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, nicmadiisii oo dhan buu kugu daday, islaamkaasuu Ilaahay kaaga raali noqday. Marka inaad ku qanacdid wax walba oo Ilaahay uu kuu yeelay, farxadoo dhan waxay ku sugan tahay wax walboo noloshaada ku asiiboo kugu dhaca in aad ku qanacdid oo aad dhahdid alxamdu lilaah, Ilaahow adaa mahad leh, ya inaad dhahdid. Eeg, Ilaahay waa ka uu dhahayo innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Shay walba waxaanu ku abuurnay qadar ayaanu ku abuurnay, qiyaas ayaanu ku abuurnay. Wax laiska abuuray ma laha, wax aan qiyaas lahayn, qadar lahayn ya ma laha. Wax walba xisaab bay ku socdaan. Ilaahay xisaab buu u yeelay. Haddii ay balaayo kugu dhacayso, xisaab bay ku socotaa, iskama socoto. Inta kugu dhacaysa, goorta ay kugu dhacayso, meesha ay kaaga dhacayso, inta ay ku haynayso, wixii oo dhan waa xisaab. Wax walba waa xisaab ya ayaa la yiri. Marka maxaa la rabaa? Wax walboo kugu dhaca inaad ku sabirtid. Ilaahay sooma uusan dhihin maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Alqadaau walqadar, alqadaau walqadar waa kan. Balaayo adduunkan kama dhacdo iyo musiibo kama dhacda adduunka, nafsadihiinana maaragtay kuma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdo kitaab bay ku qorneed ka hor inta aan nafsadaha la samaynin. Min qabli an nabra'aha, inta aanan nafsadaha la samaynin oo Ilaahay aanu abuurin ka hor ya ayaa Ilaahay qoray. Yaa horeeyey marka? Waa wax kaa weyn, waa wax intaan lagu abuurin la abuuray. Ya balaayadan sideeduba eeg, aayadda waxay caddaynaysaa balaayadan dhacaysa adduunka ka dhacaysa iyo ta nafsadihiina ku dhacaysa inay idinka weyn yihiin, inay idinka weyn tahay ya oo la abuuray maxay inta aanan nafsadihiina la abuurin. Adduunkan balaayo kama dhacdo oo nafsadihiina balaayo iyo musiibo iyo wax xun kuma dhacaan, ilaa hadday ku dhacaan ilaa fi kitaab, kitaab ayay ku sugan tahay. Waxaan waa wax idiin qornaa, waa wax la qoray goorma? Ka hor nafsadaha intaan Ilaahay abuurin. Waa wax idinka weyn, waxa idinku dhacaya waa wax idinka da'weyn, waa wax idin taag u helaynin, waa wax idin iska celin karin, waa wax idiin qornaa oo dhacaya dhacaya, cid celin kartaa oo aan Ilaahay ahayna aanu jirin. Marka maxaa laidinkaga baahan yahay? Inaad ku qanacdaan, inaad ku raalli ahaataan, inaad alxamdu lilaahi dhahdaan baa la rabaa. Sida xabiibkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr ya falaysa daka liaxadin ila lilmu'min. Waxaan la yaabay oo aan la tacajabaa qofka mu'minka ah arrinkiisa. Maxaa wacay? Arrinkiisa oo dhan waa khayr. Ya arrinka iyo raalli ahaanshaha iyo wanaagga iyo farxadda ya iyo qanaacadana ee qof kale oo ku nool ma laha sacaadada ilaa qofka mu'minka ah maahane. Qofuu arrinkiisu sidaa yahay ma jiro oo aan mu'minka ahayn. Noqo mu'min dhab ah noqo. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Haddii wax wanaagsan uu helo oo Ilaahay maaragtay wanaag uu siiyo, nicmo uu siiyo, hodantinimo uu siiyo, ya waxa waaye wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhib uu asiibo, balaayo ay ku dhacdana, wuu ku sabraayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddana arrinkiisa o dhan waa sidaa. Waa tan haddana, waa tan gabadhaa saalixada ah, iyadoo socota, asxaabteeda la socota, ayaa qodax baa duraysa. Qodaxdii baa laakiin si xun yaa u dhaawacaysa. Markaasaa lugtii baa dhiig burqanaya. Dhiiggii mar alaale markuu yimaado, saxaabadiibaa intay ku ordaan, yani asxaabteediibaa intay ku ordaan ay qabanayaan, Allah Allah, yani lugta inay ka bixiyaan, inay u duduubaan, inay gabadhiina qosol ayay la dhacaysaa. Dhaq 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 dhaq, qosol, cirkaasay fiirinaysaa. Dadkii baa yaabaya. Waxaa la leeyahay, war waa maxay Qodax baa ku durtay, annagana dhiiggaagii iyo qodax bixintaadii iyo dhaawacaagii baan maaragta ku mashquulsannahay, adigana oo adaan kuu naxayna, adna waad sii qoslaysaa. Noo warano, waa maxay? Yah, maxaa si kaa ah? Waxay tiri, waa runtiin, way i xanuunaysaa lugta, laakiin xanuunkeeda qodaxdan waxaa i halmaansiiyey ajirka sabirkeeda. Waan ku sabray, bay tiri. Mar alliyo markaan ku sabray, sabirkaa ajirkiisii ayaan arkaa oo uu Ilaahay maaragtay dee i tusay. Ya ajirkiibaa ajir aad iyo aad u weyn ah, inaad ku sabirtid wax kugu dhaca, ku sabirtid balaayo ku asiibta, ku sabirtid wixii Ilaahay kuu qoro intay doonaha la ekaadaane, in qadaha iyo qadarka aada rumaysid. Sow ma ahayn rukniga lixaad min arkaan aliimaan? Ya muxuu ahaa arkaan liimaanka? Tiirarka iimaanka muxuu ahaa? An tu'mina biاllah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Ya inaad rumaysid qadarka iyo qadaha, wuxuu Ilaahay qoray, ya wuxuu Ilaahay kuu qoray adiga inaad rumaysid. Wax walboo Ilaahay uu qoray waa kaa wen yihiin, kiisa sharta ah iyo kiisa maaragta khayrka ah, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba in aad rumaysid. Weliba aad rumaysid inaanu meel kale ka imaanayn, waxaan inaanay waxba naga dhibaynin, laakiin xag Ilaahay inay ka imanayaan. Marka gabadhii waatan qosolka la dhacaysa. Ma waxay ku qoslaysaa oo ay ku faraxsan tahay qodaxda durtay? Maya, musiibo laguma farxa ya, laakiin thawaabka sabirkeeda way ku sabirtay, xanuunkii bay adkaysatay, way dulqaadatay, way ku qanacday, way sabirtay, thawaab baa Ilaahay markiiba siinayaa. Xabiibka waa ka uu dhahayo: asabru cinda asadmati aluulaa. Ya cinda asadmati aluulaa, marka ugu horeysa oo ay balaayada kugu dhacdo oo ay kulushahay oo ay ku xanuunjinayso, ya marka ugu horeysa, wahlada hore ayaa la rabaa inaad sabirtid. Alxamdu lilah, alla wiilkaagii wuu dhintay, alxamdu lilah, goormuu dhintay? Seebuu ku dhintay? Doonidii lacagta ahayd way degtay, alxamdu lilah, goormay degtay? Ya eeg, alxamdu lilah waa inay kaa soo horeysaa. Gurigaagii waa la dumiyey, alxamdu lilah, yaa dumiyey? Markaa kadib warayso. Laakiin alxamdu lilah marka hore waa inaad ku qanacdaa wixii oo aadan waalan. Allah, ma gurigaygii hoogayay ba'ayay haddaad dhahdid ka waran, ma wiilkaygii baa dhintay, ma midka keliya haddaad dhahdid ka waran, aad waalatid. Ya doonidaydii tii lacagta ahayd ayaa quustay, say ku quusi kartaa haddaad dhahdid? Allah, waa iimaan darro weeyaan waxaasoo dhan. Rasuulkaa la amraya sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahaysiibaa amraya oo dhahaya: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa, nagu dhici mayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Khayr iyo shar, xumaan iyo wanaag, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya, raalli baanu ku nahay. Maxaa yeelay huwa mawlaana, waa mawlaheenii weeyaan, addoommaynu u nahay. Wax walbuu nagu samayn karaa Ilaahay, ubadkuu naga qaadi karaa, isagaa ina siiyey, bal nafsadeenu qaadi karaa, isagaana abuuray. Ya ciyaalka oo dhan maaragtay, xoolaheenna oo dhan buu baabi'in karaa, addoon baynu nahay. Waa inaan Ilaahay mar walbaba alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa nagu dhacay hadduu wanaag yahay, alxamdu lilah, waa inaan ku shukrinaa, khayr bay noo noqonaysaa. Waxa nagu dhacay hadday xumaan tahay, alxamdu lilah, waa ku sabraynaa, alxamdu lilahna waa leenahay, Ilaah baa uga mahad celinaynaa, xaggiisay ka timid, inay khayr noo taha laga yaabaa. Ya markaasna khayr bay noo noqonaysaa. Allahu akbar. Marka xaalkeena inuu sidaa ahaada daa'iman ayaa la rabaa. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaana la yiri. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, haddaad doonaysid adduunkan inaad ku noolaatid sacaado, ya in aad ku raali ahaatid wax walboo Ilaahay uu kuu qoondeeyey, wax walboo Ilaahay uu kuu qoray. Ya wax kugu dhacaya ma laha, waxaad helaysidna ma laha ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahan. Xumaan iyo waxaynu nidhi samaan, wixii Ilaahay uu ku qoray uma mana waayeysid abadan, nafna ma dhimanayso waatuu leeyahay. Ya rasuulkeena Jibriil baa u sheegaya calayhi salaam, rasuulkeenun u sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, nafna dhiman mayso, adduunkan ka tegi mayso ilaa ay dhammaysato wuxuu Ilaahay u qoray, irsaaqdeedii iyo Waktigeedii, waktigii Ilaahay ajasheedii yani iyo irsaaqdeedii, ajashii Ilaahay kugu talagalay adduunkan inaad joogtid, waktigii lagu qoondeeyey intuu doono ha ahaadee, iyo wixii aad cuni lahayd ee xalaal ku raadsada ayaa la yidhi. Xaaraan ya marnaba ha ku doonanina, yacni inaydan ka soo dahda Ilaahay wuxuu ku qoray irsaaqdiisii, ya way kaa soo dahay kartaa, soo maah? Laakiin markay kaa soo dahdo ha degdegin oo ha sugi waayinoo ha u tallaabin xaaraantii, ya si wanaagsan ku raadsada, waad helaysaan, waad helaysaan. Soo ma garana? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa kitaab lagu soo dejiyey, risaaladii maaragtayay lasoo saaray oo loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey darajo ah inuu noqdo kaliimullaahi, Ilaahay uu si toosa ula hadli karaayo. Markaasaa la yidhi: fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey oo fadli ah, dheeraad ah, nicmo ah oo risaalo ah, qaado, ya qaado, wakun min ashaakiriin, noqona kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmadiisa ku shukriya ka mid noqo. Adiga addoonkii Allow, waxa Ilaahay ku siiyey waa nicmo, ya diin baa Ilaahay ku siiye, Islaam baa Ilaahay ku siiye, nicmadiisii o dhan buu Ilaahay kugu daday, wax haba yaraatee uu kaala haray malaha. Ya markaa nicmada iyo islaamka iyo waxa wanaagsan iyo abuurkan dee maasha Allah ah, ya xubnahan qaaliga ah, lixaadkan, caafimaadkan, ya guurkan, ubadkan, yani xaaladaadoo dhan baa Ilaahay hagaajiyey. Ya maxaa la rabaa? Waa ku min ashaakiriin, inaad Ilaahay ku shukridid. Ya waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, awal maadan haysanin, khayrkaana maba haystaba, way la'yihiin, laakiin sidaasay ku qanacsan yihiin. Adigana maxaa la rabaa? Inaad sidaa ku qanacdid baa lagaa rabaa, ya oo aadan walaacin oo aadan welwelin ayaa la doonayaa. Eeg, marka haddii aad rabtid sacaado dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaad rabtid, ku raali noqo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay wax uu ku siiyey ku raali noqo. Dadkeenii hore ee salafka ahaa idaylkood waxay ku liibaaneen oo ay sucado ku ahaayeen adduunka, maantana yaa aan hubo in ay jannaad ku dabaalanayaan oo ay ku tamashilaynayaan oo ay ku gadgadoomayaan. Waa waxay ku qanceen qaybtoodiibay ku qanceen, qadarkoodiibay ku qanceen. Saxaabadoo dhan ka sheekayn maayo, u kaalay yaa qaar ka mid ah, Muscab ibni Cumayr oo kale. Nin wuxuu ahaa maasha Allah, hooyadii baa maalqabeen ahayd, nolol wuxuu ku noolaa khayrkii uusan ku noolayn, dharka uu xiranayo, catarkiisa iyo caraftiisa, ya meesha uu maro waa la garan jiray, Muscab baa maray baa la dhihi jiray. Ya laakiin markii islaamkii uu qaatay, ya nicmadii Ilaahay uu qaatay, ayaa waxa waaye hooyadii way soo cayrisay, irsaaqdii oo dhanna way ka goysay, laakiin wuu ku qancaya. Ogow, wuxuu ku qancay inuu ku dheganaado islaamkiisa, inaanu marnaba waayeynin wixii Ilaahay u qoray. Ya xaalkiisuu ku qanacsanaa, wuxuu ku qanacsanaa in maqaarkiisii laga subkan jiray ifayey, maqaarkiisii bucbuca ahaa ee baruurta ahaa, in wixii oo dhantay shiilmaan, maqaarka iyo laftii ay isku dhegaan oo uu maqaarkiisii noqdo qolof abeesoo kale inuu noqdo oo ku xaganaya, ya inuu noqdo ayuu ku qanacsanaa. Noloshaasuu ku jiray, marna wax wuu cuni jiray, marna wuu waayi jiray, qabowga iyo qoraxda ayuu maaragta iyo kuleylka ayuu ku noolaa, ya hoy xataa ma aanu haysanin, soo ma garan? Laakiin noloshaasuu ku qanacsanaa ilaa uu Ilaahiisa kala kulmay. Muscab waxaa loo waayey maalintii uu dhimanayay kafantii lagu kafani lahaa oo lagu dadi lahaa jirkiisa loo waayey. Inta hore maro laga saaray, inta kalena xaabi iyo caleemaa laga saaray. Ya laakiin wuu ku qanacsanaa nolosha, noloshiisuu ku qanacsanaa, geeridiisuu ku qanacsan yahay, uu ku qanacsanaa. Aakhire markuu tagana jannaat, jannatulfirdows uu durduuranaya. Allahu akbar. Ya marka wuxuu Ilaahay inoo qoro waa inaan daa'iman ku qanacsanaanaa. Macnaha ma aha inaan iska seexano, iska fariisanana ma aha, waa inaan dadaalnaa, waa inaan tacabnaa, laakiin meeshii taagteena iyo tabarteena ay ina dhaafsiin weydo waa inaan ku qanacnaa. Xaalad walbo aan marayno oo abaar iyo aaran ah Wax la'aan iyo waxhaysasho ah, cudur iyo caafimaad ah, xaalad walba oo ina soo martaa annaga iyo jirkeenna iyo ehelkeenna iyo nolosheenna iyo xaaladeenna o dhan inaan ku qanacsanaana la doonaya. Walaalayaal, waa dadaalaynaa, ma xuma, laakiin haddana dadaalkeenaas wax badan baana soo maraya, waxna way naga halaabayaan, waxna way noo hagaagayaan. Inaan ku qanacsanaan ayaa la doonaya. Laakiin haddaan tallaabo intaan qaadna aan ku fashilanno, haddaan Ilaahay waana neceb yahay, yah, inaadan calaacalin oo aadan dhihin war Ilaahay muxuu aniga sidaan yah iigu galay. Dhowr muxaawalaad samaysay, dhowr iskuday baad damacday inaad ku aadid Oroba, markaasaa lagu qabtay oo lagu xiray. Allah, Ilaahay waaba ineceb yahayba aniga, ya maxaa aniga Africa ugu noolahay oo dadkii kalena ay America iyo ya Oroba iyo Australia ay ugu nool yihiin? Noloshaan Africa maxaa Ilaahay sidaa ii yeelay? Waa maxay shaqo la'aantan? Waa maxay guur la'aantan? Waa maxay cuduradan? Wax walboo ku qabtaa inuu yacni ya aad Ilaahay eedaysid, inaad noloshaadii nacdid, inaad xaaladaadii ku qanci weydid, waxaasoo dhan waa diin ka fogaansho iyo Ilaahay ka fogaansho. Xaalkaas Ilaahay ma raaligelinayo, walaalayaal. Marka alqadaa'u walqadar waa rukniga lixaad min arkaan aliimaan. Haddaadan aaminin, diintaada waa naaqise, la soco. Ya adduunkana sacaado heli maysid, aakhirana Ilaahay unbaa xaalkaaga ogaanaya. Dhalinyaroy, ya dib ma u fiiriseen xaaladii rusushii Ilaahay doortay? Xaalkoodu seebuu ahaa? Noloshoodu seebay ahayd? Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu ahaa raaci lghanam, ari buu raaci jiray. Way ku qanacsanaayeen. Ya noloshaa Ilaahay u qoray ee ari raaca ah ee nebi walba bilowgiisii intaan risaaladii lagu soo dejinin uu samayn jiray, ya way ku qanacsanaayeen. Umayn arkaynin xumaan, bal tacaaliim bay ka qaadan jireen, sabir bay ka baran jireen, ya way ka faa'iidaysan jireen, adduunyadoodana way uga faa'iidaysan jireen oo luqmatulcayshay ka raadin jireen, dhan kalena way uga faa'iidaysan jireen oo xagga cibaadada ahna way uga faa'iidaysan jireen. Dulqaadkii iyo sabirkii iyo maaragtay ya iyo mas-uuliyaddii iyo waxyaabo fara badan, adkaysigii iyo deeqsinimadii, waxyaabo fara badan bay uga faa'iidaysan jireen. Waa inaan ku qanacnaa haddaan sacaado iyo liibaan iyo farxad rabno nolosheenna inaan ku noolaano si hagaagsan haddaan doonayna, waa inaan ku qanacnaa xaalka aanu nahay, waa inaan ku qanacnaa iyo qaybta Ilaahay uu nolosha naga siiyey, waa inaan ku qanacnaa. Waa inaan ku qanacnaa nolosheenna, waa inaan ku qanacnaa suuradeenna iyo shakliga Ilaahay uu noo dooray, midabka Ilaahay noo dooray, ya reeraha uu Ilaahay noo dooray, qabiilka Ilaahay uu noo dooray, dhulka Ilaahay uu noo dooray, mihnada iyo shaqada Ilaahay uu noo dooray. Ya xaalkeenan waa ina maaragtay aan ku qanacnaa, waa inaan ku qanacnaa. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu ahaa xadaad buu ahaa, birtume ayuu ahaa ama tumaal sida aan dhahna annaga, laakiin wuu ku qanacsanaa, laguma yasi jirin, laguma xaqiri jirin inuu biraha tumayo, bal wuu ka faa'iidaysan jiray. Nabiyullaahi Zakariya yah najaar buu ahaa, yah alwaaxda faryaamo ayaan dhahnaa, alwaaxduu samayn jiray. Bal waxaa uga sii horeeyey Nabiyullaahi Nuux, dooni samee waa kii la yiri, oo intuu birihii iyo masaamiirtii alwaaxdii soo qaaday uu jeexjeexay oo uu sameeyey oo ay ku jeesjeesi jireen, laakiin wuu ku qanacsanaa, wuu ku qanacsanaa. Nabiyullaahi Idriis khayaad buu ahaa, harqaanluu ahaa, harqaankuu toli jiray oo dharkuu samayn jiray. Kulli noloshooda way ku wada qanacsanaayeen. Nebi walbaa mihnad buu lahaa, bal saxaabadoo dhan mihnaday wada lahaayeen, taabiciintii oo dhan mihnaday wada lahaayeen, kulli dadkii naga horeeyey salafkeena saalixa ah kulligood mihnaday wada leeyihiin. Ya in aad mihnadaada aad baratay, gacantaadu ay taqaana, inaad ku qanacdidna wallaahi ceeb inaanay ahayn, bal inaad ku qanci weysid ayaa ceeb ah. Kan biraha tumayaa inuu ku qanci waayo birtumidiisa, mindida uu samaynayo inaanu ku qanacsanayn, kabaha uu talayo inaanu ku qanacsanayn baa ceeb ah. Ya soo ma garan? Ciddii kugu caayaysa ha kugu cayso, dembi unbay kaa qaadaysaa, dembigaagay yaraynaysaa, isagaa ku dambaabaya. Soo ma garan? Isagana waa kuu ku baahan yaho, waa ku hoos fadhiya daa'iman oo lacagtii baad ka qaadanaysaa. Ya marnaba ha ku qanci waayin, marnaba ha ka cararin mihnadaada, ku raalli noqo kabatolidaada, kabaha aad dadka u tolaysid raalli ku ahaw.
Oo biraha aad tumaysid ku raalli noqo, hilbaha aad jarjaraysid ee xoolaha aad gowracaysid ku raalli noqo, dhulka aad xaaqaysid isbisiinnimada ku raalli noqo. Qof walba mihnadiis inuu ku raalli noqdo weeyaan. Wallaahi haddaadan ku raalli noqonin, kaa unbaa maaragtaaye naaqis ah, kaa unbaa nasab dhiman ah, kaa unbaa maaragtaaye ya aan farxad helaynin adduunka iyo aakhira intuba aan helaynin. Marka walaalayaal, qof walba inuu ku qanaco qadarka Ilaahay waa wax wanaagsan. Ilaahay baa dhahaya: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Annagaa nolosha u qaybina, mihnadaha annagaa qaybina, howlaha annagaa qaybina. Ku qanac, ku qanac wakhtigaaga, ya waxa aad ku bixinaysid Ilaahay kuu qoray ku qanac. Taasaa wanaag iyo maaragtay sacaadada iyo farxadda ay ku jirtaaye. Culimada oo nafsadda ama nafsaaniga ah ayaa waxay yidhaahaan inta badan waxyaabaha keena hamiga iyo ciriiriga, qofka inuu ciriiri ku noolaado oo hami uu ku noolaado, murug uu ku noolaado, fikir iyo ikti'aab uu ku noolaado iyo farxad la-aanta, waxaa ugu wacan waa cadamu ridaa. Cadamu ridaa, inaanu qofka ku qanacsaneen xaaladiisan, nafsadiisan inaanu ku qanacsaneen. Jirkiisa Ilaahay uu siiyey kuma qanacsana, gaabnida Ilaahay uu gaabiyey kuma qanacsana, jiisnimada Ilaahay uu jiiska ka dhiga kuma qanacsana, shalalkiisa nisfiga ah kuma qanacsana, ishiisa cawarkaa kuma qanacsana, laangarnimadiisa iyo gacanta guraylanimo kuma qanacsana, kuma qanacsana xaaladiisan, midabkiisa madow kuma qanacsana, timihiisa adag kuma qanacsana. Ya soo ma fahmin? Marka cadamu ridaa, Ilaahay wixii uu ku qoray oo aadan ku raalli ahaanin, wallaahi waa murug oo dhan, waa cudur oo dhan, waa balaayo oo dhan, ya iyo baas oo dhan weeyaane. Aan iska ilaalina, aan ka fogaano, aan ku qanacno waxa Ilaahay noo qoray oo nolosheenna uu ka dhigay, aan ku qanacno, aan ku faraxno, ya aan ku faraxno. Kelimadeyda intaa ayaan horta kusoo gabagabeynayaa, laakiin dhalinyaroy, halkan waxaan kala tegaynaa caawa in aynu ku qanacno kuna raalli ahaano Ilaahay wuxuu qayb ahaan inoo siiyey. Qaybta Ilaahay inaan ku qanacno, inaan ku qanacno mihnadeenna iyo howlaha aynu haynaa, inaynu ku qanacno xaaladeenna guur iyo xaasaskeenna Ilaahay noo dooray iyo shaqooyinka aynu haynaa iyo awlaadda Ilaahay ina siiyey. Qaybta Ilaahay uu ina siiyey in aan ku qanacno, qabiilka aan nahay inaan ku qanacno, sida shakliga iyo jirkeenna inaan ku qanacno, wax walbo xag Ilaahay nooga yimaadee ugu dambaynta inaan ku qanacno. Taa ayaa sacaadada laga helaya. Walaalayaal, yayna indhaha taagtaagin, meelaha fiirfiirinin, dadkaa kale yaa Ibliisku noo qurxinaya aynan eegin. Taa waxaan ka qaadaynaa iimaan la-aan ayaan ka qaadaynaa, nolosheenna unbay hallaynaysaa. Aan ku qanacno qaybta Ilaahay uu inoo siiyey noloshan. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.